Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si rasmi ah xarigga uga jaray dekada Garcad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga dalka oo sheegay in ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay boqorka dalka Luxemburg. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dilah ku fulisay ninkii dilay wasiir Cabaas Siraaji. Dowladda Soomaaliya oo xaalad caafimaad ugu qaaday dalka dibaddiisa toddoba ruux oo ku dhaawacmay weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo maanta booqasho ku tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.